Macadka Tobabarka iyo Cilmi Baadhista Caalamiga ee IBRT ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ku qabtay munaasabad habkeeda dhicitaan si miiqaam sare loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 30 arday oo dhammaystay islamarkaana bartay baadhista, daweynta, ka hortagga, dabagalka iyo ka warhaynta dadka laga helo ama qaba xanuunka COVID-19 ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano contact tracing. Waana markii ugu horeysay ee dalka laga helo arday ka qalin jabisay ama baratay qaabka lagu hortago xanuunkan COVID-19. Sidoo kale waxaa ardaydan dhammaantood lagu tababaray habka iyo hanaanka looga hortagayo xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale sida ay bulshada ugu wacyigelin lahaayeen, islamarkaana ay ugu sheegi lahaayeen qaabka ugu faafa xanuunkan COVID-19, si markaasi bulshadan ay uga foojignaadaan faafidda xanuunkan. Munaasabadan ayaa maanta ka qabsoontay xarunta Saryan ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin maamulka jaamacadda Abaarso, dhakhaatiir, mas-uuliyiinta macadka IBRT, arday iyo marsharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi, waa guddoomiye ku-xigeenka macadka IBRT, wuxuuna ka warramay marxaladii kala duwan ay la soo mareen ardaydan ay maanta ay soo saareen ee bartay habka lagu hortagayo xanuunkan COVID-19.
Waa farxad weyn inaynu maanta soo gebagabayno, sida uu Cabdiraxmaan sheegay, barnaamijka muddada 4ta bilooda soo socday ee runtii lagu qaadanayay qayb ka mid ah aqoonta caafimaadka ama xirfadaha caafimaadka mid ka mid ah oo aynu wakhtigan aad ugu baahnayn, kana mid ahayd waqtigii ugu horreeyey ee laga fuliyo dalka, innaga oo baahi u qabna oo ah sidee dabagal iyo ka warhayn looga sameeyaa iyadoo laga faa'iidaysanayo xanuunkan COVID-19-ka, qaababkuu ku fidayo iyo sidii loo xakamayn lahaa intaba. Dufcaddan waa dufcad ka qayb qaadan doonta horta hawshaas, iyadoo xanuunkaynu ognahay ina uu soo saddex kacleeyey, ma odhan karna uu laba kacleeyey, laakiin waa wax muddo inala joogaya. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ka baryayna inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Intaas haddaan intaa kaga gudbo, horta hay'adda IPRT in badan ayay dhinaca caafimaadka ay ka shaqaynaysay ilaa iyo 98-kii, laakiin kuma koobna uun intaa. Waxay ka shaqaysaa dhinacyada caafimaadka guud ahaan, horumarinta bulshada, shaqo abuurka dhalinyarta, xuquuqal insaanka, maamul wanaagga. Intaas ayay ka shaqaysaa, waxyaalo badanna ay ka soo qabatay.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabaddan ka wada hadlay madaxa mashaariicda IBRT Cabdiraxmaan Aadan iyo Maxamed Cilmi oo ka socday hay-adda Soka iyo Axmed Yaasiin Cabdi, waana madaxa neersinka ee isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxayna dhammaantood ay ka warrameen baahida ay u qabaan bulshada reer Somaliland arday baratay qaabka lagu hortago xanuunka COVID-19.
Runtii Dr Axmed Xuseen Ciise waxa uu ka mid yahay haldoorka Somaliland ee aqoonta gaarka u leh xanuunka COVID-19. Runtii Dr Axmed Xuseen Ciise markii uu xanuunkaasi inoogu yimid magaalada Somaliland uu soo gaadhay, waxa uu ku deeqay cusbitaalkiisii, hantidiisii. Waxa uu sidoo kale dhoktorku, isagoo hormood ka ah machadka IBRT oo aqoonna u leh, waxa uu soo saaray in ka badan 85 arday oo iskugu jira 30 arday oo nursing ah, 35 arday oo nursing ah, 30 arday oo muxuu ahaa COVID-19 contact tracing ah iyo 30 arday oo PCR COVID-19 oo muxuu ahaa shaybaarka casriga ee lagu shaybaaro xanuunka COVID-19. Runtii Dr Axmed Xuseen Ciise waxaan odhan karaa waa uu ka qayb qaatay isagu doorkiisii iyo aqoontiisii iyo waayo aragnimadiisii.
La sheegay horta xanuunkii COVID-ka ahaa wuu soo noqday oo waddanka uu ka jira. Dadkii loo tababaray ee la tacaali lahaa naftooda u hurlaana waa idinka. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sidaa fiicana laydiin tababaray aad idinkuna hawshiina biidni Illaahi tacaala uga soo baxdaan. Mashruucanna hore looga sheekeeyo, waa mashruuc ay iska kaashadeen machadka IBRT iyo foundation la yidhahdo African Development Foundation. Annaguna xaqiiq ahaan waxaan ahayn dabagalka mashruuca.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiyamka leh ee uu machadka IBRT mashruuca u fuliyey.
Kaloo aan report idinka siin doonaa, aad arki doontaan xaaladda COVID-19 hadda way iska bedeshay sidii hore, oo phase-kii saddexaad baa la galay, oo waxa weeyaan communitygiina force lagu cadaadiyaa ma jiro, oo hadday xukuumadda noqoto iyo hadday noqoto cid kaleba. Markaas waxay noqotay in dadkiina Soomaalidu baqashay leeyihiin, baqashadii ma jirto. Markaa waxa badan dadka contactga ah ee usoo dhacaya xanuunka. This program aad iminka hadda dhigateenna oo exactly time waqti loogu dhagay inaad dhammaysaan. Muhiimadduna waxa weeyaan inaan la helo inaan tacabkiini maanta markaad dhammayseen la khasaarine, la helo exactly inaad wixii apply garaysaan hadaad dhigateen, oo xukuumadda iyo managementiga jaamacadda ay ka discuss gareeyaan ina bal intaa COVID-19 uu socdo laga faa'iideeyo.
Dhinaco kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ardaydii ka qalinjibinaysay macadkan.
Waxay mahad u sugnaatay Allaha inoo suurtogeliyey inaynu soo dhammaysanno tababarkan qaaliga ah ee ku saabsan COVID 19. COVID 19 waad wada ogtihiin inuu maanta meel halisa marayo. Ilaahay haynaga badbaadiye. Waxaanan naga rajaynayaa inaynu noqonno kuwii maanta wax ka qaban lahaa, insha Allah, ee dadkooda iyo dalkoodaba wuxuu ku tari lahaa aqoonta ay barteen.
Arday ahay, hubaashii cilmi hanashadiisa guyaal badan u heegnad, haddaad maanta guuliyo kusoo hoysay gobonimo, hambalyaan ku leeyahay. Sidoo kale waxaan odhanayaa IBRT na noqda hogolda ay soo hiirtaaya reebo ninkii hoos fadhiistaa u hilooba weligii. Cilmigiinu hoda noqoy noqoy kii hadh iyo leyl hiirtaaya reebee noo horseeda khayr badan. Runtii fursaddani waa fursad qaaliya, waa fursad runtii wakhtigeega taagan. Waxaan u malaynaya inuu COVID-19 weliba imika intuu dib u soo noqday ay xaaladiisa taagan tahay. Insha Allah dhammaan ardaydeeda waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwii lagu tabcay ee waxa weeyaan kaalintaa buuxiya.
Ugu dambayn, waxaa munaasabadan soo xidhay madaxweynaha jaamacadda Abaarso Tech, Doctor Axmed Xuseen Ciise, ahna guddoomiyaha macadka IBRT.
Dhammaantiin ardayda maanta ka qalin jabinaysa programkan trainingkan COVID-19 contact tracing, aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Waxaan filayaa intii 5-tii bilood wax baranayseen in wax badan ka faa'iidaysateen. Waxaan rajaynayaa kolba siday noqotaba in trainingka aa qaateen iyo culunta aa barateen ka faa'iidayn doontaan oo ummaddiinna wax ugu tari doontaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Maxamuud oo hay-adda Soka nagala jooga. Soka waa hay-addaanu ka wada shaqayno mashaariicda noocan oo kalea. IPRT waxay maanta jirtay 22 sannadood. 22-kaa sannadood baa training ayay u badnaayeen howlahay wadaa. Trainingkaasna waxaan qiyaasi karaa ilaa iminka ilaa 8,000 oo qof oo qaarkood maanta wasiira yihiin in ay ka soo baxeen, wax ku soo barteen IBRT. Maanta anigu IBRT magacuun baan madax uga ahay. Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan baa ayaa maamula. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa labadoodaba. Si fiican bay runtii u wadaan IBRT, meel fiicanna inay gaadhsiiyaan oo halkii hore ka sii ballaaran baan rajaynayaa.
Gunt iyo gebagabadii, waxaa munaasabadan shahaado sharafyo kala duwan la siiyey ardaydii ka qalinjabisay macadkan ee bartay islamarkaana dhammaystay dabagalka iyo ka warhaynta dadka qaba xanuunka COVID-19. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.